Saddex nin oo majeerteena baa waxay u tageen Mareexaan iyo Cayr. Runta ma idiin sheegaa? Horta shidda hadday jirta Majeerteen wey. Saddex nin oo Majeerteena oo mucaarada oo Cartay iyo magaciisii iyo asxaab mucaarada iyo ku xidhan baa waxay u tageen Mareexaan iyo Cayr. Mareexaan iyo Cayr sidii Carta wax loo doorto ina Salaad lagu soo baxo way isku xidhan yihiin. Reer iyo waagii Kismaayo wada qabsadeen way isku xidhan yihiin. Waxaa la yidhi inkaar qabihii idina nafta idiin keenay, annaga nafta noo keenay. Xalay fiidkii bay ka takaray. Mareexaankii Cayrkii run bay moodeenoo afarta qibladood iyo afarta beerajahay ula kala carareen. Safaarad walba taleefon baa loo diray, haadihii kale taleefonaa loo diray, Soomaalidii oo dhan baa la dhex mariyey. Suuriya haween hurdaa la kiciyey. Waa inkaar qabihii waana dhaafay. Hadalkii wuxuu ka dhacay New York. New York ina Salaadboy baa joogay. Ina Salaadboy raadkiisaana qaano oo Muqdisho wada joogi jiray oo ardaan wada ahaan jiray. Inaan saa isu naqaan waa qabtaan bayla tahay. Aad baan u aqaan. Aniguna akademiyada dagaalka oo Mooskaan ku jiray, isaguna jaamacad anafaashuusha oo Afrikaanka loogu talagalay oo Lumumba University la yidhaahdo buu ku jiray. Wallaahi inaan dalalka dambeeya maaha inaan cid kale ku dhigan jirin, aan Ruus dhigan jirin, waxayna ku jirin Mooski jaamacadda. Annaguna saraakiisha Ruuska iyo Yurubta kale iyo magaciisa baan ku dhex jiro wax la baranay. Anigu ilaa waagaasaan aqaan. Ina Salaadboy igama yara, laakiin waagii dhaweyd wuxuu sheegtay waa maqlay, daaduu sheegtay waa maqlay. Markay issharaxayeen oo magaciisii anugu kaasaan ahay oo waagaasaan dhashay oo intaasaan jiraado, wuxuu yidhi 58 sanaan jiraa. War waagaan ka hadlaya dhowr iyo 30 sano ka hor wey, niman waaweynna waa ahay. Ina Salaadboy igama yara. Cabdulqaasim Salaad Xasan baa la yidhahda. Gabadhuu qabo waa aqaan oo waa ila shaqayn jirto. Siyaad baan anigu waxaan ka ahaan jiray maareeye guud. Soo kama warqabtaan xabsi inta layga soo saaray 6 sana anoo ku jiray in la yidhi inkaan qabow ciidama lagugu celin maayo, halkaa tagoo maareeye guud baa tahaye. Waxaa ka shaqeeyo xaaskiisaa la ii keenay oo waa ila shaqayn jirta. Horta gabadha wax ka sheegi mayo, reer abti baa loo yahay. Gabadha reer abti baa loo yahay, weliba hooyadeed reer magaaleed wey. War yaa yaqaan Asli Ciise? Yaa yaqaan? Yaa war Maxamed Xaaji Aadanow, eedadaa baa dhashay. Yaa eedadaa baa dhashay. Gabadhaas Biibi Cumar Baanafunsi baa la yidhahaa, Barawaanayad wey. Biibi Cumar Baanafunsi baa la yidhaha. Biibi waa magaceeda. Hadday ilaah isku male waalideynteeda ula baxday. Wallaahi gabar fiican bay ahay. Magacooda iman jirta abtiyo mushaarkaa la ii kordhiyey. Abtiyo meel hadda waa ku deldeli jiray anugu. Kacaandiid waxaan ahayn kaaran oo meesha lagu ilaaliyo albaabka loo taagan yahay. Marka wixii isoo qaraabaystaba waxaan rabaan u qaban, wixii kacanana madaxan ka garaaci jiray anugu. Wallaahi baydaan kutaan sidaa ka fuqfuqsanayn baa oran. Marka anigu reerka waa ninkaasi gabadha wuxuu u guursaday waa oga qabyaalad dhegala oo haddaata ninkii ka hadlay qabyaali inuu yahay yuu ahaa, xaabsada miyuu ahaa. Ninkaasi wuxuu ku taagaa aabbahay Daarood baa dilay. Salaadbooy waxaa la dilay 67-dii. Niman Mareexaana waa dilay. Ina Salaadbooyna hooyaday waa Mareexaan. Haddii abtiyaasi aabbihii dileen, Daaroodkana waxaa loogu haystaa? Wuxuu yidhaahdaa Daarood meelay cad ku leeyihiin ma rabo, aabbahay bay dileen, waa kaa aarsanayaa buu yidhahdaa. Waa ninkaa madaxweynaha loo doortay. Waa dee nin aarsanaya oo aabbihii ku raad jooga weeye horta ninku. Marka ina Salaadboy iska daayo, anigu caafimaadkaygaan ka hadlayay. Ina Salaadboy baa warkii gaaray oo rag baa u soo galay oo qaar Daarooda ku jiro, Habargidir bay u badnaayeen. War inkaar qabihii waa dhintaa la yidhi, maron baa buu yidhi, ilaah baa naga waday, waa New York. Saasaa laleeyahay, la yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu. Dee nin kastaa yidhi wuxuusan ogeyn nin weliba ilaah inuu leeyahay, naftuna inay wakti leedahay ma oga. Markaa yeelkii wuxuu qabo isagiyo Ilaahay, nin nin naftiisa hayaa ma jire, qof walba naftiisa Rabbi baa haya. Runtii waxay tahay haatan saaka halkaan idila joogaada waa caafimaad qabaa. 6 maalmood keliyaanan ku jiray isbitaalkii, waana ka soo baxay, waana ladnahay, waana lay daaweeyey. Wixii markaan xanuunsado la qaado waxaa la yidhahdaa beerkii baa digada noqday. Waayo beerkaygu digada ma noqon, beerkiinu la mid yahay. Mid nin kale lahaa waa yahay. Kaygii hore intuu kulligii gubtay baa la tuuray isagoo aan faryaradaa dhammayn. Mid kaloo ka dhalinyaroo ka cusub baa isku jiraan. Jirkayga iyo beerka hadda igu jira beerkaa dhalinyar in badan oo wallaahi.
Marka hadday bini-aadanka la mid ahay, horta markii meel layga qabto kulyoon beerka maaha. Anigu ilaa yaraantii waxaan qabay wax qabsinahoo la yidhaahdo koolita la yidhahdo. Koolita maxaa lagu yidhaha af Soomaaliga? Yaa dhinacaas xiidmaha iyo magaciisa iyo caloosha dhinaca bidixdaa buu galaa. Markuu ku qabto wax buu kuu daciifinaya oo waa ku camcaminaya, laakiin dilaan maaha. Oo 6 maalmood waxa lagu daweeyey ma wax culus baa? Waa in waa caafimaad qabaayo, alxamdulilah. Horta waa idinla jooga. Qof walibana goor u dhiman doona Ilaah baa yaqaan. Isaan idiin sheegaya, markii aniga lalahaa beer in lagu helo maahee 2 bilood baa kuu hartay oo waa dhimanaysaa, haatan waxaa laga joogaa 5 sannadood oo dhowdhow baa laga joogaa. Waagaasna 2 bilood baa laga qabtay. Lacag baa la urinaya, anigu shilin ma haysan. Gudo iyo dibadba waa laga qaaday, dadka tolkaa bixiyey. SSDF waa bixisay, dadkii gudaha joogay qaar baa bixiyey, kuwii dibadda jiraa bixiyey. Ma taqaanin inta laysu keenay oo beerkaygii lagu bedelay? Lacagtu intay dhantaha ma taqaanin? Haddee ma malayn kartaan. Adaa saaka runta idintii $200,000 baa la ururiyey. Dadkaa ururiye kulan kuma lahayn anigu. Beerkaygii intaasaa lagu bedelay. Ummadda iyo Ilaahay weynaaba anigay badbaadiyey. Aniga saasaa waagi laygu yiri, waana noola. Lacagta markii la urinaya, nin waa saaxiib ahayno weliba ciidamada wada ahayn baa wuxuu yidhi: "War ninkaan isagiyo maxaa lacagta ugu darayna? Ninkan bas weeye, waa socday, maxaa lacagtana u khasaarinayna?" Markii inta beerkii laiga bedela isbitaalka ka soo baxay oo aan magaalada iska joogo ladnahay, ninkii saaxiibkay ah waa xanuunsaday, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la saaray kombyuutarre iyo raajo iyo balaayaa la saaray. Waxaa la yidhi: "Wareedhe, beerkaaga bar madow baa ku taal baa layidhi, beerkaaga bar madow baa ku taal baa layidhi." Isbitaal kastaan geyna, anigu dadkii wax ka geynayaa ku jira, ilaa markaa waa ladnahay. Hermani baan u diray, waa laga caali waayey. Ingiriiskii waa laga caali waayey, meel walba waa laga caali waayey. 2 bilood kadib ninkii waa dhintay. Anigu waxbaan ka xabaalay. Isla anuu idhaaha ninkaan isagiya maxaa lacagta ugu daraynaa? Baleega nafta dadku siday tahay. Ogaada, qofna waktigii loo cayimay kala horrayn mayo, kala dambayn mayo. Haatan saaka nabad baan qabaayo, caafimaad baan qabaayo, halkaan taagnahay horta balsaa ula socda, sidaas ula socda. Qofkii ku jecelna nafta kuguma celin karo, qofkii ku necbina nafta kaama qaadi karo. Waxay weli rabbi bay ku xiran yihin. Haddaan caafimaadkii intaa kaga baxo, waxaan jeclahay inaan idinka warramo waxaan soo ogaaday intaan dibadda jiray. Waxaan Soomaali ka soo ogaaday meel kastaa joogtay waa idiin sheegaya. Hadda Carta waa ku jirtaa, Soomaaliday ka mid tahay. Cartaan idinka warramaya. Waxaan idinka warramahayaa Aaraare iyo Gedo iyo dhulkaas iyo Jubayaasha. Waxaan idinka warramayaa Muqdisho iyo gobollada dhexe. Waxaan idinka warramayaa Hargeyso hadda xaggaa galbeedkeena ka xigtay iyo qoladaa walaalaheen oo Somaliland la baxday. Horta intaasoo dhan waa ka warqabaa, waayo qaarna waa kulamaan yeelanay, shirar baan yeelanay, waa is aragnay, qaarna taleefanaan ku xiriirnay oo iska warqabnay. Anigu waxaan raadiyey Soomaaliya waxay Carta ka qabto, bal Puntland yay keliya cidla istaagine ogow waan islahaa. Horta anigu isbitaal ku jiraa baan intaa taleefon dirayo shaqaynay. Maxaa jira?